Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Qaasim Waxar oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka ee Jubbaland. Waxuu marti ku yahay stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News. Waxaan ka xog wareysan doonaa arrimo la xiriira xasuuqa la sheegay in ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka waday deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow Som News TV.
Aada umahadsan tahay wariye waa beri. Dhammaan bahda TV-ga Som Newsna aad baan u salaamaya, maamulkii shaqaalahaba. Salaan kadib waa dhowahay. Guud ahaan aad baan ugu faraxsanaa inaan barnaamijka marti ku noqdo.
Xildhibaan, aad aa umahadsan tahay. Sidaan dhammaantiin la wada socono, ciidamada Kenya ee kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya waxay gabodfal ay ka wadeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Bal arrimahaasi iyo sida aad u aragtiin iyo waxaa xilligaana keenay maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Sidaa ka warhaysidba, ciidamada dowladda Kenya horaantii 2012-ka ee soo tallaabay xaduud beenaadka udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, xilligaasina si aan sharciga waafaqsaneyn kusoo gudbay, islamarkaasina gudaha dalka Soomaaliya kusoo galay iyagoo shakhsiyaad gaara taageerayay. Runtii ilaa iyo maalintii ay soo galeen dalka waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo ay ka geysteen deegaanada Jubbaland oo inta badan xaduudka deegaanada la wadaago ee xaduud beenaadka la wadaaga dalka Kenya. Runtii waxay ahaayeen dhibaatooyinkaasi ay geysanayaan duqeymo ciidamada diyaaradaha dowladda Kenya iyo dadka shacabka ee xoolo dhaqatada inta badan ay u geysanayeen, iyagoo u marayo ama maxaan ku idhahda ku been sheeganaya inay baacsanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa jiray sidoo kale dagaalo caadi ah oo lugta oo dadka shacabka ay kusoo qaadayeen oo xoolo dhaqatada ah, oo qaarna ay leynayeen, qaarna intay kaxaystaan ay meelaha ku dilayeen. Runtii aad baan oga xumahay, tacsina waa raacsanayaa barnaamijkii qodobkan dhacdooyinka isdaba jooggaha ee ugu dambeeyeen kuwii daraa dhacay ay ugu dambeeyeen oo ilaa laba weji u dhacay, oo sidaan ognahay dad shacaba oo xoolo dhaqata ah oo tuulada Yedo, maxaan ku rahdaa, Ceelwaaq 25 kilomitr u jirto, xaduud beenaadkana 20 kilomitr dhanka Soomaaliya soo jirto, dad shacaba lagu geystay oo aan ognahay oo aad social media aad ka daawateen dadka sida liveka ama maxaan ku rahda muuqaalka ah wiilka dhalinyarada maxaan ku idhaahdaye ii sheeg, weliba oo dadka deegaanka la yaqaana ay ugu geysteen, oo weliba magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Warsame Abayle la yidhaahdo, oo nin la yaqaano oo deegaanka xoolo dhaqataa, aabihii dhalay maxaan ku idhaahdaye oday Warsamana sidoo kale ilaa hadda gacantoodu ku maqan yahay, raqi ruux lama hayo, meel uu ku dhintay iyo meel uu ku nool yahay lama ogo. Keligood ma ahayna, dad kaloo ayagana la laayay baa jira. Ilaa iyo lix qof baa la marayaa 2 maalin gudahood oo shacaba oo si bareer ah loo dilay, qaarkood inta nolosha lagu kaxaystay ayagoo dhaawaca, haddana si silica loo dilay, oo meydadkooda xitaa ay u awoodi waayeen dadkii maxaan ku rahdaye dhaleen inay xitaa meydkii dib ugu soo celiyaan. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo ay ka dambeeyaan dowladdan cadowga ee walaalaha aan nahay, aan idhaahda cadowga ah ee deriska aan nahay, ee xuduud beenaadka uu noo dhexeeyo, dhibaato ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo cadownimo ay u qabaan weeye. Runtii arrimahaasoo dhanna kolley waxaa weeye ii sheeg sababo dhowra ayaa dabcan keenaya inay dhibkaas maxaan ku rahaa dadka u geystaan. Waa kow, marka hore ayagoo si sharci darra ah dalka kusoo galay oo aysan jirin heshiisyo rasmi ah oo ciidamadaasi dalka markay soo galayeen lala saxiixday.
Sida maxaan ku rahaa hadday dhibaatooyin dadka shacabka ay u geystaan, waxyaabaha maxaan ku rahaa tillaabooyinka laga qaadi karo aysan maxaan ku rahdaa aan horey loo diyaarinin. Kadibna si maxaan ku rahdaye aan diyaar garow badan aan ahayn ay oga mid noqdeen ciidamadii AMISOM Soomaaliya nabad ilaalinta u joogay. Hase yeeshee ciidamada dhibaatooyinka inta badan geysanayo waa kuwo aan ka diiwaan gashanayn, maxaan ku rahdaye ciidamada AMISOM aan ka diiwaan gashanayn. Tusaale, kuwii ugu dambeeyay oo dhibaatada geystay ma ahayn ciidamada diiwaan gashan ee AMISOM u diiwaan gashan ee Kenya ma ahayn. Ciidamada KDF ta la dhahaa qayb ka mid ay ahaayeen, si aan maxaan ku rahdaa ku talagal ahayn oon iraahdee ii sheeg aan ogaal ahayn oo aan laga warqabin bay Soomaaliya usoo galeen, dhibaatooyinkaasina si isdaba joog mar walba u geysanayaan.
Laakiin sidaan ka warhayno, ciidamada AMISOM waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. Dhowr jeer way soo laalaabatay gobodfallada ama dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka ku nool Jubbooyinka. Maxaa looga fiirsanaya? Maxaa arrimahan wax looga qaban lahaa?
Waad mahadsan tahay. Sidaa ka warqabtid, markii dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan ama laba dal oo darisa dal ka mid a xadgudubyo uu sameeyo, waxaa la doonayaa in adduunyaduna ay wax ka qabato oo maxaan ku rahdaye ii sheegay labada dal ay kala dhexdhexaadiyaan dhibaatooyinka isaga imaanaya dhexdooda. Qayb ka midana waxaa la rabaa dowladda markaasi dowladdaasi dariska la ee dhibaatada loo geysanayo laftirkeeda inay wax badan ay ka qabato. Runtii dowladdanada aad bay u mahadsan tahay, dadaal bay samaysay. Sida aad ka warqabtid, qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Gedo ood ogtahay, degmada Beled Xaawo ood ogtahay godkii ay ka qodeen iyagoo maxaan ku rahaa wadankana qayb ka mid oo muhiima inay qaataan doonayo, in maxaan ku rahdaye dhibaatooyin badanna dadka ay ku sameynayeen oo maalin walbaba dadka shacabka intay kaxaystaan ay iibsan jireen oo lacago kala bixi jireen, qaarkood la waayi jiray, ilaa hadda la la'yahay in dowladdu ciidamo ay geysay xaduudkaas ilaa iyo Doolow ka bilowday ilaa iyo maxaan ku rahdaa Beled Xaawo, ilaa iyo in badan oo xaduudka ka mid a ay geysay. Ilaa iyo maalinkii dowladdu halkaasi ciidamada geysay, sidaad ka warhaysid, waa laga nastay, wax dhibaataa ma dhicin. Dadka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ahaayeen kuwa 24-ka saac ee dagaal iyo dhagax tuur iyo maxaan ku idhaahdaye ii sheeg iyo iska celin iyo iska caabin u taagan. Sidaad ogtiin, waad aragteen telefishinada adinkiyaaba warbaahinta oo wariyaashii oo soo baahinayay dadkii oo dhagax tuurayo iyo ciidamadii oo hub hayso, waad la socoteen. Waxaa weeye marka arrintaas waxay ahayd dadaal dadku ay sameynayeen, balse dowladda ay ku gaartay arrinta ayada ahayd. Haddana ciidamo la geeyey meeshaasna waa laga nastay. Dowladdu marka waxaan ka rajaynaynay, welina aan ka rajaynaynaa in meelaha dhiman ee xaduudaha ay ciidamada geyso, sida degmada maxaan ku rahdaye hadda dhibaatadu ay ka dhacday oo Ceelwaaq, degmooyinka kale ee Dhobley ilaa iyo Raas Kamboni, meelaha maxaan ku rahdaye ii sheegay dowladda Kenya ay kusoo gardaraysatay xeebtanada ah, intaasoo dhan ciidamo in la geeyo. Waxyaabaha dowladda aan ka sugaynay bay ahayd. Runtii dadaal xumay inay ilaa hadda ay la maqan tahay ma aaminsani, laakiin waa rajaynaynaa waana ku rajo weynahay inay geyn doonto.
Xildhibaan Maxamed Qaasim Waxar, ciidamo baa la geeyey oo xuduudda dowladda Soomaaliya ay geysay. Maxay ciidamadaasi wax ugu qaban waayeen intii dhibaatooyinkan ay ku dhacayaan shacabka halkaas ku nool?
Waa mahadsan tahay. Sidii aan horey kugu sheegayba ama hadda hadalkayga horeba ka midka ahaa, dhib badan baa ka jiray deegaanada hadda ciidamada ay tageen oo xaduudaha, sida degmooyinka aan kuu tilmaamay oo Beled Xaawo ay ka mid tahay. Dhibaatooyinkaasi hadda way istaageen. Meelaha dhibaatooyinka hadda ka jiraan waa meelaha weli aysan ciidamadu gaarin, sida degmada Ceelwaaq oo kale. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in dowladdu iyadoo ka jawaabaysa baaqa dadweynaha iyo dhibaatooyinka dadka shacabka soo gaarayo oo ugu dambeysay maxaan ku rahday banaanbaxyada waaweyn oo ilaa maantaba ka socda gobolka oo dhan oo guud ahaan lagu dalbanayo dowladduna inay wax ka qabato dhibaatooyinkaasi. Sidoo kalena dowladdan dariska aan nahay ee dhibaatooyinka geysanaysana loogu baaqayo inay dhibka joojiso. Waxaan aaminsanahay in dowladdu iyadoo baaqyadaas fiirinayso si deg dega arrintaasi ay wax ooga qaban doonto.
Xildhibaane, waxaa tahay xildhibaan isbedel doon Jubbaland. Maamul baa Jubbaland ka taliyo oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe muxuu arrintan ugu fiirsanaya macnaha, maadaama uusan matala uu matalo dadka halkaas ku nool?
Waa mahadsan tahay. Waa beri Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa ku kooban magaalada Kismaayo iyo labada degmee kale ah, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow, runtii ma ahan maamul rasmi ah oo haysto kalsoonida shacabka. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay kalsoonida u siin waayeen, maamulkaasi u aqoonsan waayeen, waxaa ka mid ah arrimaha hadda taagan ee ah ciidamada Kenya ee dadka xasuuqayo.
Runtii ciidamada Kenya ma ahayn kuwa Soomaaliya hore u joogay, ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen kuwa Axmed la walaal ah ee uu soo geliyey dalka. Asagaa soo geliyey, wuxuu u soo geliyey si maxaan ku idhaahdaaye aan sharciga waafaqsaneen buu usoo geliyey. Ilaa haddana isagay waardiyeynayaan oo daba taagan yihiin. Dadka shacabka ee gobolka Gedo lagu laynayana amarka Axmed Madoobaa lagu laayaa. Keliya ma ahan amarka Kenya, ma ahan, waa amarka Axmed Madoobe oo la socdo amarka Uhuru Kenyatta, oo isagana ay saaxiibo yihiin, asxaab ay yihiin, ay wada shaqeeyaan, habeenkii teleefonka ay ku wada hadlaan, maalinkan uu u diro meel hebel qoys Soomaaliyeed baa degana soo xasuuq buu dhahaa. Dhibka asaga ka dambeeyo. Runtii annagu haddaan nahay xildhibaanada shacabka ay soo doorteen isbedel doonka Jubbaland, haddaan nahay, waan diiwaan gelinaynaa, waana kula xisaabtami doonaa. Mana dhici doonto waxyaabaha Axmed uu geystay hal xabo oo ka mida in loo dayn doono. Arrinta ayadaa ciidamada Kenya, dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe oo isgarabsanaya ka mas-uula, iyagana lagula xisaabtami doonaa. Runtii dadku waxay Axmed ay u taageeri waayeen ama wakti u sii waayeen amaba waktiga kale uu soo codsaday laftirkiisa uu xoog iyo qajajac iyo orod maxaan ku raha uu doonayo inuu kursiga ugu fariisto uu doonayo, wuxuu og yahay xadgudubyada uu geystay buu og yahay. Wuxuu ka baqayaa berri in maxkamad lagu soo saaro dhibaatada uu geysanayo. Wuxuu ka baqayaa berri dadkii xoolahoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii la burburiyey berri inay dhibaato asaga u geystaan buu ka baqayaa. Sidaa awgeed ayay horumar u gaari la'dahay maamulka asaga uu rajeynayo inuu horumaro. Waxaan aada ooga xunnahay, anoo ka hadlaya afka shacabka, aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay Axmed. Axmed sida saaxiibo hore iyo kuwo joogaba ay qabaan, Axmed Soomaalinimo waa ka tegey, reer Jubbaland waa ka tegey, dadka deegaanka ku abtirsada waa ka tegey, qabiilka asaga uu ka dhashay waa ka tegey. Jifahoosaad buu marayaa. Jifahoosaad nin marayo dad waxba uma ahan.
Aada umahadsan tahay. Maxaa lagu caddeyn karaa? Waxaad tiri xasuuqaasi dadka loo geysanayo waxaa ka dambeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hadalkaaga halkee kasoo xigata warkaas?
Warkaasi anaa ku caddaynayo, caddayntiisaan hayaa. Caddaynta aan haya waxay tahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose u ah, haddana ah caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland hadda ah, ciidamada Kenya ee Soomaaliya howlgallada ka sameeyo, gaar ahaan deegaanada ee Jubbaland, halkaasaa laga xukumaa. Xafiiska ugu weyn halkaas ku yaala ama saldhigga ugu weyn, ragga maamulo halkaasay joogaan. Axmed iyo raggaasi waa isla qaxweeyaan, galab walba waa isla joogaan. Soo waxa garatay maaha? Waxaa weeye haddaysan raalli ka ahayn, uusan raalli ka ahayn dhibaatooyinka dadka uu magacooda sheeganayo, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jubbaland baana soo ma madaxweynaha Jubbaland Kismaayo iyo Afmadow keliya ma ahayn, waa siduu asaga u sheeganaya. Hadday xitaa u jirto Jubbaland deegaano badan bay ka tirsan tahay iyo degmooyin badan iyo gobollo badan, dadka jooga oo dhan mas-uuliyaddeediibuu sheeganaya. Haddana shacabkii ciidamadii asaga uu soo geliyey yaa laynayo. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamada yaa keenay? Isagaa keenay. Dhibaato walbo ay geystaana mas-uuliyaddooda asaga qaadayo.
Waa gartay. Axmed Madoobe dowladda way aqoonsatay, maamulkaasi 2 sano bay aqoonsatay. Idinkii idin doortay, xildhibaan isbedel doon baa hadda sheeganaysaa sidaa warkaaga. Yaa idin doortay? Halkeese doorashada inay ka dhacday?
Waa mahadsan tahay. Doorashadana waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ka dhacday 22-kii Agosto sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-ka ayay doorashadeena iyo tii madaxweynaha iyo tii baarlamaankaba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, isla bishii 2019-ka, isla bishii Agost ay dhaceen labadaba. Waxaa weeye dabcan annaga waxaana soo doortay dadkii deegaanka, dhaqanka rasmiga ahaa oo reer Jubbaland oo rasmiga ahaa oo la yaqaanay oo diiwaan gashanaa oo 135-ta odayaasha dhaqanka ah ay ka mid yihiin baana soo doortay. Sida aad ka warqabtid, Axmed xilligii doorashada markii xilligeedii la gaaray, markii la rabay inuu doorashadii uu ka dhigo mid fasaxan oo qof walba uu ka qaybgeli karo, dhammaanna dadka yimaadeen, kii wax dooran lahaa iyo kii la dooran lahaa bay yimaadeen, ayuu Axmed wuxuu samaystay si xooga inuu isaga isu camaamado, inuu goostay guddiyo gaar ah oo doorashooyin iyo dad gaar oo asaga u shaqeeyo yuu samaystay oo nidaam asaga uu leeyahay usoo saaro. Sidaa awgeed dadkii deegaanka Iyo dadkii wax rabay iyo dadkii wax dooranayay go'aan waxay ku gaareen, maadaama Axmed uu wixii uu xukun marooqsi sameynayo, inay nidaam rasmi ah oo dadka matalayo oo dadka deegaanka matalaya in la sameeyo. Taasaa waxay keentay inaan doorasho ka madax bannaan aan meesha ku samaysano. Waad ka warqabtaana, waa ogtiin doorashooyin kala duwan baa meesha ka dhacay. Dadka deegaankana soo doortay. Arrinta dowladdood ii raacisa, dowladdu inay aqoonsatay ah Axmed, dowladdu waxay tiri 2 sana aqoonsanay oo ka soo bilaabatay xilliga asagoo isku caana shubay. Waxaan filayaa 9 bilood hadda inay xilligaas u harsantahan filayaa, 9 bilood inay u harsantahan filayaa. Dowladdu waa go'aan ayada gaara way qaadatay, laakiin annagu waxaan matalaynaa dadki deegaankii baan matalaynaa annagu. Dowladdu si guud dalka ha u maamusho, danaha siyaasadeed ay ka dhex aragtayna Axmed ha oola heshiiso, laakiin annaga oo ku hadlayna afka shacabka, afka dhaqanka oo rasmiga annagoo ku hadlayno, Axmed lama aqoonsano. Waxyaabaha dowladda ay kula heshiisay iyo heshiisyada uu saxiixay iyo qodobada dowladda uu la soo saaray wixii dhanka Jubbaland ku aadan guud ahaan, annagoo taageersan wixii soo baxay iyo dadkii heshiiyey iyo shaqadii socotay annagoo taageersan, haddana wixii Jubbaland kaga aadan oo Axmed u saxiixay waxaan aaminsannahay inay tahay wax xaaraana oo aan xalaal ahayn, dadka shacabkana aan ka turjumayn, deegaankana aan ka turjumaynin.
Doorashadiina waxaa sheegtay in Kismaayo ay ka dhacday, ma dowladda kasoo qayb gashay?
Doorashada tii asaga uu qabsadayna kamaysan soo qaybgelin, taanadina kamaysan soo qaybgelin. Doorashada haddii ay ka tegi weydo, annaga taageerada shacabka iyo dadka shacabka ayaa nagala qayb qaadanaya.
Laakiin doorashada waa ka warhaynaa.
Laakiin annaga qorshaha annago aan lahayn baa waxay ahayd, maadaama waddanku buuq iyo qalalaaso deegaanka uu galay ama gobolka uu galay, in nidaamka marka aan samaysanay aan gaarsiino heer doorasho aan ku samayn karno oo nidaam saxa lagu samayn karo.
Laakiin doorashadii
Arrinta ayadeed hadda abaabulkeedii aan wadnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhowaan degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka furmaya shirweyne ee beelaha Soomaaliyeed oo dhan isugu imaan doonaan, salaadiinta dhaqanka isugu imaan doonaan, cid walba oo nidaamka Jubbaland ka tirsaneyd ama shaqo ku lahayd ama reer Jubbaland ay kasoo qaybgeli doonaan insha Allah. Halkaas waxaan rajaynaynaa inaan dowlad ku dhisno.
Yaa madaxweynedii idinka?
Annaga hadda waxaa madaxweyne noo ah Aadan Afey Maxamuud, laakiin marka hore waxaan dooranay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig oo xildhibaan ka tirsan federaalka ahaa, laakiin asagoo fiirsanayo danaha asaga u gaarka ah, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale asagoo fiirsanayo, iyo si ehelnimo ah, tolnimo ah, walaalnimo ah, saaxiibnimo hoose ah iyo Axmed oo la heshiiye. Annaguna waxaan leenahay mowqif iyo hiigsi baan leenahay, mas'uuliyad bulsho aan u haynana waan hayna. Kadib markaan aragnay waxyaabaha uu sameeyey iyo sharciyada uu ku tumanayo oo dadkii reer Jubbaland aan ku matalaynay oo nidaamkii isbeddel doonka ahaa, xilka xildhibaana marka hore u doortay, isla xildhibaanadii baa ka qaaday, isla xildhibaanadii baa Aadan Afey Maxamuud waxay u doorteen oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ah inuu noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha xilli doorashada gaarsiin doono dadka reer Jubbaland oo sii matali doono. Sidii buuna hadda noogu yahay.
Xildhibaan, sidaan ka war hayno, Kenya ayay kulan ku yeesheen Axmed Madoobe iyo dadkii kasoo horjeeday oo madaxweyneyaasha Kismaayo kaga dhawaaqay. Ugu dambeyntii Axmed Madoobe bay la heshiiyeen. Mar haddii heshiis ay gaareen, idinka maamulkiina siduu ku shaqeyn karaa? Jubbaland waa ka warhaynaa, Axmed Madoobe baa ka taliyo. Halkeese ku shaqeyn doontaan? Maxaa maraa ku shaqeynaysaan mise deegaanada Jubbaland ay ka howlgalaysaan?
Annaga waa mahadsan tahay. Arrinta heshiiska waa midda hadda aan ka hadlayay. Annaga shaksiba iyo maxaan ku idhaahdaa naga raacay. Shaksigaasna wuxuu ahaa qofkii hogaanka annaga aan u dooranay. Qofkii hogaankaan u dooranayna markii shuruucdii noo taalay uu burburiyey, xilka waa ka qaadnay. Xilkiina waxaan aan u dalacsiinay ku-xigeenkiisii. Inta kaleo la socotayna waa in isku dana siyaasadeed ay noqdeen, si ehelnimaana u raacay oo heshiiska ayagana maxaan ku dhaha qayb ka ahaa. Runtii waxay ahaayeen dad mas'uuliyiin aan xilal ka helin isbeddel doonka, laakiin dadka isbeddel doonka ka midka aabeen ayaguna ahaayeen. Taas waa halkaasay ku dhamaatay. Halka aan ka shaqeyno Kismaayo waan joognaa, waan ka shaqeynaa. Xildhibaanada kala bar inta ugu badneed waxay joogaan magaalada Kismaayo, halka doorashadii ugu dambeysay lagu dooranayey madaxweyne ku-xigeenkii hore looga dhigayey hogaamiyaha ama madaxweynaha isbeddel doonka Jubbaland, halkii lagu doortayna oo mar labaad doorashada ka dhacdeen waxay ahayd magaalada Kismaayo, xildhibaanada ugu badanna ay joogaan. Runtii marka annagoo halkaana waan ka shaqeynaynaa, waxaan ka wadnaa hawlihii dhismaha Jubbaland baa ka wadaa. Ragga inta joogo waa rag technical oo shaqeynaya oo shaqooyin halkaa u yimid. Ragga kalena waxay kala joogaan degmooyinkii iyo goboladii Jubbaland bay kala joogaan. Gobolka Gedo Iyo waxay joogaan gobolka Jubbada Hoose, labadaas bay joogaan. Waana shaqaynaynaa, labada meelood baan ka shaqaynaynaa.
Maxaad ugu tanaasulin la-dihiin bulshada deegaanada Jubbaland? Soo wax uma dhimeyso in laba maamul oo iska soo horjeeda inay ka shaqeeyaan deegaanadaas?
Wuxuu yiri ninkii, maxaan ku idhahdaa, dhagaha la'aa, inaan anigu aan qaldanahay, ninka qaldanaan ahay waxaan ku ogaaday buu yiri dadka aniga farta igu soo wada taagayaan. Macnii qaladkayga waan qaatay buu yiri, inaan qaldanahay waxaan ku ogaaday farta igu soo wada taagayaan. Annagu keligana ma ahan waxa, maxaan ku idhahdaa, aan tanaasulin keligeen maaha. Shacabkii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo dhan baa taagan. Shaksi iyo shacabkuna waa kala wen yihiin. Marka annagoo danihii shacabka arkayno, shacabka ina garab taagan yihiin, annagina aan soo taagtaaganno wax walba aan aragno, inaan shaksi u tanaasulno ee weliba laba degmo oo keliya joogo. Waad og tahay Jubbaland degmooyin badan ay ka kooban yihiin. Isbedelkii ayaa hadda waxa uu joogaa iisheeg gobolka Gedo oo 7 degmo ka, maxaan ku rahda, ka kooban. Runtii laba degmo iyo 7 degmo iyo weliba guud ahaan shacabkii markii loo qaybiyo afar meelood saddex meelood shacabkii ma u tanaasuli karaan hal shaksi iyo hal meel oo shacabka ka mid ah uma tanaasuli karaan, mana loo tanaasuli doono. Taas waa midda aan kuu sheegayo aan kuu caddaynayo weeye. Dowladduna iyadoo, maxaan ku rahdaa, fiirinaysa danaha dalka, iyadoo fiirinayso ayay heshiisyo gaara ninkaasi la gashay. Heshiisyadaasna ilaa hadda ma jiraan wax ofishaala ama warqad ofishaala oo soo baxday oo saxiixyadii madaxda ugu sarreysa qaranka ay ku yaalaan oo Axmed lagula heshiiyey. Waan rajaynaynaa in Axmed heshiiskiisu uu ahaa mid, maxaan ku idhaahdaye, danaha dalka lagu difaacayay oo dowladdu ay ku difaacaysay, balse danaha shacabka Jubbaland ayaga inay ka tashadaan aayahooda ay u taalo. Waxaan kuu sheegayaa dhibaatada haddii aan usoo laabto gobolka ay ka dhacayso oo arrinta Axmed aan kasoo laabtay. Axmed horeyna waa loo caddeeyey. Gobolka dhibaato fara badan baa ka taagan. Axmed meesha hadda ay wax ka dhaceen oo degmada ay ka dhaceen, ciidamo isaga ka amar qaato oo si dhumaaleysi u joogo, xitaa dadka deegaanka aan la shaqeynin baa joogo. Ciidamadaasi kuwa soo hagayo oo, maxaan ku rahda, ciidamada Kenya KDF soo hagayo qeyb ka mida weeye. Runtii waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa in ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ay sameynayaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Annagu dhowaan waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, caalamkana aan u sheegaynaa in aan samayn doono jamhad xornimo u dagaalan ah. Waxay u dagaalami doonaan xornimada Soomaaliyeed bay u dagaalami doonaan meel walbay tahayba.
Halkee ku dhisaysaan?
Ma noqon doonto Jubbaland keliya, ma noqon doonto gobolka Gedo keliya, ma noqon doonto Soomaaliya.
Maxamaraad ku dhisaysaan mise
Meel walba oo shisheeyuhu Soomaaliya ka dhibaateynayaan tegi doonaa.
Maxamaraad ku dhisaysaan jabhaddaasi mise?
Waxaan ku dhisi doonaa halka dhibaatooyinka ay ka dhacayso gobolka Gadaa tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dadka ka qaybgeli doona oo dhismahaas ka qaybgeli doonana gobolada dalka ka imaan doonaan. Waxaan dadka ku baraarujinaynaa arrintaasi inaan wadno diyaar garowgeedii, inaan doonayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kenya maanta intay soo tillaabtay 3 iyo 4 naga dilaysaa, intaan gudubno oo Nairobi aan tagno inaan 10 iyo 20 kusoo dilno oo aan kasoo laabano.
Goormay shaacinaysaan in jabhaddaas aad samaysaan?
Si hordhaca in aan samayn doona u sheegaynaa, laakiin wakti dhow baan rajaynaynaa hadduu Ilahay yidhahdo inaan jimcadaas sameyno insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, taageerada ugu weyn waxaa siin doona shacabka. Dadka maalin walba la dhamaynayo waa dadka shacabka, dadka maalin walba la dhibaateynayo waa shacabka. Dowladda Kenya wax badan baa la hadalnay, warna daaya, hantidanada noo daaya, shacabkanaga noo daaya. Waad og tahay duqaymada maalin walbo xoolaha iyo shacabka iyo hantida oo shirkadda Hormuud ay ka mid tahay waxyaabaha dhibaatada loogu geysta inta meeloo laga gubo waad og tahay, indhaha laga fiirsanaya waad og tahay. Dadka, maxaan ku idhahdaye, doonayo marka horena soo geliya indhahay ka fiirsanayaan. Annagu waxaan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo gudaha inaan u galno.
Xasuuqan wuxuu kusoo aaday, ma las dhihi karaa, mar haddii dowladda Soomaaliya ay go'aan qaadatay oo qaadkii Soomaaliya imaan jiray Kenya ay joojisay, in ay gabadfallo ama dhibaatooyin ay u geysato shacabka Jubbooyinka, taasaa qeybka ma las dhihi karaa?
Kenya sidaad og tahay cadowtinimadeedu way weyn tahay, keliya qaadka kuma xirno, laakiin waa qeyb muhiima oo ay, maxaan ku rahday, ii sheeg, ay uga faa'iidaysanayso wey inay dadkii burburiso, inay, maxaan ku rahday, ay ku ciilbaxdo, inay, maxaan ku rahday, ganacsigii, maadaama ganacsigoodii uu hoos u dhac ku yimid, inay ganacsigii ummadda Soomaaliyeed sidii shirkadihiina inay burburiso.
Ugu faaidaysanayso.
Dowladda waa uga mahad celinaynaa inay Ganacsigii dowladda Kenya ay dhaawac xoog la gaarsiisay, waana rajeynaynaa weliba inay kusii xoojisaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintan marka ah in maxaan ku rahdaye ay dhibaateynayso ganacsiga, sabab way u noqon kartaa, wayna u tahayba midda ayada ah. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka ha dul qaateen, dadka deegaanka ha is abaabuleen. Sida aad ka warqabtid, maanta dhammaan degmooyinka gobolka waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeedo. Banaanbaxyada ayada ah shalayna way bilowdeen oo degmadii dhibaatada ay ka dhacday ee maxaan ku idhahdaa ii sheeg Ceel Waaq bay shalay ka bilowdeen, maantana guud ahaan gobolka ka socdaan. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqaynaa iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxaan ugu baaqaynaa isku duubni in la sameeyo, in loo midoobo sidii dowladda Kenya ee hadda cadowga nagu noqotay, horena dhul Soomaaliyeed NFD horey u haysatay. Annagu dhulkii Soomaaliyeed horey u haysatay baan ciil hore ku qabnay, haddana dhulkii kale ee maxaan ku rahdaa weli madax banaanida haystay oo banaanka ahaa inay usoo gudubto ay dadka ku xasuuqdo, arrintaas waxaan aqbalayna ma ahan, waxaan yeelayna ma ahan. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ciidamada xaduudaha meelaha ka dhiman ay geyso, in dadka deegaanka oo xornimadooda u dagaalamayo oo jamhadda annagu aan aas-aasi doono ay ka mid tahay inay siiyaan, maxaan ku idhaahdaa, taageero buuxda inay siiyaan. Dadku waxay cishan doonaan ama ilaalsan doonaan sharafkooda, dhulkooda ilaalsanayaan. Duulaan maysan ahayn, waa lagu soo duulay. Cadowga soo weerarana inay ka cadgoostaan bay diyaar u yihiin. Nimanka xildhibaanada oo federaalka iyo ragga wasiirada maxaan ku idhahdaa deegaanada kasoo horjeedo ee kasoo jeedo Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyadoodii bataata meesha ka baxday, wakti uma haran oo waktigooda wuu dhammaaday. Fadlan inta aada haysataan waxaan leeyahay shaatigiina waa inaa xashaan. Shaatigiina waa wasaqoobay, shaatigiina waad halayseen, dadkii aad matasheen waad ka seexateen, ma ka hadashaan. Markay ugu badnaato nin iyo laba laga yaabaa sanad markuu joogo ama 2 sano uu joogo inuu hal mar idaacadaha shir jaraa'id ka qabto. War sidaas sax ma ahan. War deegaanka taga, war dadka dhibka la wadaaga, war meelahay dhibaatooyinka ka dhaceen arka, war dowladdiina warbixinada usoo celiya, war wasaaradaha iyo dadka qaabilsan sida wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, wasaaradda arrimaha dibadda, guddiga xaduudaha ee baarlamaanka, dadka qaabilsan arrimaha ii sheegay dhibaatooyinkan ama xaduudaha qaabilsan, war usoo celiya xogaha, war xogaha la wadaaga, war hadla, war dadkiina abaabula. Haddiina intaas samaynayna waktiga idiin haray shaati maba haysaan, kii horaaba idinka wasaqoobay, haddana ha iska sii wasaqeyna, isaga taga, waktiga isaga tago, xilalka isaga tago, waxba ma qabanaysaane.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News ayaan isla soo gaarnay. Baaqad u jeedinaysa miyaa jira madaxweynaha Kenya oo ciidamadiisa goodfuladan ay Soomaaliya ka geysanayaan?
Waxaa jira baaqa u jeedinayo madaxweynaha ee Kenya, ninkaas madowga badanoo meesha fadhiyo. Waxaan leeyahay deris baa nahay. Heshiisyadii horay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee Soomaaliyeed ay dowladda Kenya ula soo galeen oo heshiisyada nabadeed ahaa oo deris wanaagga ahaa waa jibiseen. Waxaan ku leeyahay dalkan maalinba nin baa madax ka soo ahaa. Dadkii Kenya horey madaxda oga soo ahaa Soomaaliya inta badan dhibaatooyinkooda iyo iska horimaadkeeda way iska ilaalin jireen, hadday sameynayaanna qarsoodi bay u sameyn jireen. Adigu waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey oo Kenyaati ah oo dadka Soomaaliyeed xasuuqaad noqotay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Kenyaati ah oo waxaad noqotay ku dhiirado ganacsiga iyo maatada iyo xoolaha Soomaaliyeed inuu baabi'iyo. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Kenyaati ah oo ku dhiiraday baa tahay in dhul Soomaaliyeed anaa leh uu soo istaago. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey oo Kenyaati ah oo doonayo in dhul Soomaaliyeed marka laga tago NFD iyo maxaan ku rahdaye gobolka naga maqan oo horay maxaan ku rahda dood badan iyo buuq badan oga taagnayd, marka laga tago si rasmi ah xaduudihii kale oo madaxa banaanaa inuu jeexo oo silig uu geliyo oo tiirarka taaga go-aansaday baa tahay. Waxaan leenahay ha ku ciyaarin mas-uuliyadda aad shacabka reer Kenya aad u haysid. Waxaan leenahay amnigooda ha ku ciyaarin. Waxaad arki doontaa maalin maanta aan ahayn, maalin maanta ahayn, magacaasna aduu ku raaci doonaa oo shacabka reer Kenya xasuuq loo geysto oo la xasuuqo. Gobollo badan oo ayaga hadda gacanta ugu jirana sida annaga NFD noogala qaaday in looga qaada arki doontaa.
Gudaha kheyr, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay waxaa marti ku ahaa Maxamed Qaasim Waxar oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka Jubbaland oo aan ka xog wareysanaynay arrimo ku saabsan goodfallo ciidamada Kenya xilligan ay ka wadaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka oo naga ajiibay in wareysigaana aan la yeelano. Wareysiga barnaamijkan waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Waaberi. Tantan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegnaa sidaa nabadgelyo. Dhanka kaamiradan waxaa waa saaxiibkay Cabdirasaaq Kaweyn.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.